Hanuurtihan bildihaaga foolka bilbil hanuur ee bishimo gaduude dhabnoo buskuud ee bilanaansan qaroorka, bilanaansan qaroorka. Caadi maahan, Liiwaa Barbaraa joogaa. Cabdiraxmaan iyo Saalax Rasta ayaa diyaar kugu ah. Haddii aad joogto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, meeshaan imaa, waa lagu qurxinayaa. Hadda wejiga ayaa lee dhaqayaa, yaa lee cayuumin, waa lee qurxinayaa. Waa ujeedaa, Liiwaa Barbar waaye. Ninka odayga ah maanta dayactir ayaa lagu sameynayaa aad iyo aad, maadaama caajis uu u hayay. Cabdiraxmaan waa kana, waa ujeedaa, wuxuu leeyahay Catoosh adiga oo dhaldhalaalaysa ayaa halkaa ka baxaysa. Dadaa hadhoo dhihi doona Catoosh wuu iscadeeyey. Aniga ma iscadaynin, kaliya waa lee qurxinaya. Liiwaan Barber Shop ayaa joogaa Xamarweyne, Bina Cali ayay kasoo horjeedaa. Waxaa hadda ii samaynayo jakii ugu shidhnaa. Haddii aad u baahan tahay adigoo qurxan inaad barxdo, meeshaa waa imaanaysa, waa la cadeynaya.
Abajoonkaa joogo.
Abajoonkaa joogo. Berber markaa imaada timaa lee jaray, Saalax Rasta ii jara. Haddana waxaa wejiga ii dhaqaayo Cabdiraxmaan, dhalinyaro la jamiin ee waaye. Marka waxaa la rabaa baabacatooshada dayactir ayaa lagu sameynaya. Haya cayuumin, muuqaalka share garay, saaxiibadaada gaarsii. Caadi maa, Liiwaan Barbar wuxuu ku yaalaa Xamarweyne.
Maasha Allah, abwaankeena Cabdooshare ayaa maanta tinta iyo wejiga u dhaqay. Kaala arag, maasha Allah, waa Liiwan Barbar. Maya, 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 wax lagaa dhigto waaye, waa lagaa dhigtay, gacan baa kusaan ku yeeshay.
Hadhow waa iscadeeyaa la
Qofku dhihi kara male. Waxaa ka dambeeyo Abajoonka Ibrahim Gaduudow.
Si fiican. Oo dhan waa hordhac Liiwaan Barbar oo ku yaala degmada Xamarweyne waaye. Aad iyo aad maanta waa lee kala kiciyey Cabdiraxmaan iyo Saalax Rasta. Waa dhalinyarada halkaa ka howlgala, islamarkaana adigoo qurxan ah ka bixayso. Ani markaa imaanaa wejigay caajisaa saarnaa, waa lee kala kiciyey, caajiska dhan waa iga bax, ma fahatay? Marka waxaa isdhaha asxaabta dhow amaynaa dhinkaan waa iscadeeyey abajoonka amaa saas laa dhow.
Maya, maya, Abajoonka waa hadla.
Liibaan Barbar waxa uu leeyahay laba xarun. Xarun waxay ku taalaa City Mall, xarunta kaleetana waxay ku taalaa Xamarweyne, intaa cadaya gaarin. Marka Binacali horteeda kasoo horjeedaa. Qof walbo dhalinyar oo doonaya in la qurxiyna wuu imaan karaa. Marka waxaa soo dhaweynaynaa Saalax Rasta, aabbaha warka iyo taalantiga. Yaa lee cayuumin, waa lee qurxinaya. Waa ujeedaa, Liibaa Barbar waaye. Ninka odayga ah maanta dayactir ayaa lagu sameynayaa aad iyo aad, maadaama caajis uu u hayay. Cabdiraxmaan waa kana, waa ujeedaa, wuxuu leeyahay Catoosh adiga oo dhaldhalaalaysa ayaa halkaa ka baxaysa. Marka dadka waxaa leeyahaa laygu mashquulin. Saalax Rastana halkaasuu joogaa, TikTokna uu leeyahay Saalax Rasta ugu qoran. Liiwaan Barbarna waa meel aad iyo aad caalami u ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay timaa jartaan, inay isqurxiyaan, in iyagoo faraxsan ay baxaan, Liibaan Barbar laba xarun uu leeyahay. Xarunta koowaad waxay ku taalaa City Mall, xarunta labaadna cadiga agtiisa Binacali. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada. Haddaa faahfaahin dheeri ah in lagu kala kiciyo aarabtana waa soo wacanaysaa, qeybo VIP a jiro. Adigana marka waxaa ku leedahay haddaa aroos galaysa, haddaa sawir u baahantaha, haddaa dalxiis aadayso, intaba Liibaan Barber Shop ayaa kaa dhisaayo. Asxaabay, marka waxaa idin leenahay maanta fiswaali ah ayaa loo sameeyey, adaa ka dhiman, adigana imaam. Marka waa lay kala kiciye timaha, waa ujeedaa Saalax Rasta ii jira, ninkaan wejigu ii dhaqay. Hadhoo yaalay ninka waa iscadeeyey, waxaas dadaa dhihi doono. Soo dhawow, Saalax Rasta.
Waa dhowhayn warniyo. Maanta macnaha wasiirka dhadhamiska ayaa imaaday oo u kala kiciyey. Hay galaasa madaxa aga dhigay asxaabta qaaliga. Mafahante? Balbeeriga kusoo dhawaado, waa Liibaan Barbar, mafahante?
Intuu ku yaalay?
Wuxuu ku yaalaa Bina Cali.
Marka macnaha maqaayad Bin Cali aa imaato, baalbeerigana waa arkaysaa, ma fahanti? Catooshaa noo imaaday, wixii shaafte ee oo Muqdisho uu kusoo jijibiyey, ugu dambeyn annaga wareegtada nagu imaatay.
Liibaan meeqa xaruwa?
Hal xarun waxay ku taalaa City Mall. Qaybta labaadna waxay ku taalaa meeshaan Bilcalawi ayay ku taalaa.
Si fiican.
Maasha Allah, kusoo dhawaada.
Aroosku waa loo
Arooska. Kii Yurub maasha Allah baxa iyo kii ka imaaday kulli, maasha Allah, inaan kusoo dhaweynaa. Qayb oo waxay leedahay VIP ah iyo qayb oo maasha Allah oo banaanka ah. Adiga macbil kulli waa lasoo dhaweynaa. Maasha Allah, xumaan ma jiro.
Saalax Rasta, maxaa ka jira Idriska iitaa moobeelka inuu wax ku duwanayo?
Horta markuu aan social media igu arko, ninka kow naxaayo waa huba Saalax Rastii adi taqaani waa aabe oo tinta kuu jari jiray.
Aad iyo aad.
Warniyo nin Catoosho ninkii diriska ahaay telefon ee 30S anay lahaa jiray, video ku duubi jiray horta. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ninkii markuu kala kacay oo wax kala noqday, teleefon xitaa ma iga qabanaya, ma fahanti? Laakiin
Shaafta inaa ka rabtid muu u maley?
Shaafta maxaa, anaa shaafta sii jiri we, shaaftada ka rabaa maxay tahay? Sintiyaasha xitaa saaxiibkayga qaaliga anaa u tuuri jiri. Laakiin hadda kuma kasaayo, weji kaamil iyo isoo qoray.
Saaxiibka waa sana
Saaxiibkayga Idriska Itaawo, Liibaan Barbar, kusoo dhawow. Waxaa ku joogo nin farsamayaqaan yaqaan, dhalinyaro fara badan oo kusoo dhaweynaya Saalax Rasti, Liibaan way badan yihiin.
Marka asxaabta, haddii aa u baahata inaad ka faa'iidaysato fursadan, waxaa kaa codsanayna dadka doona inaa nambarka u sheeg.
Waa furaha waa 7006084. Waxaa kaa qabanaya Liiwaan Barbar. Asaanu kusoo dhaweynayaa.
Si fiican.
Maasha Allah.
Caawa waxaa ku leenahay, caawa laga bilaabo ka mid noqo customer ku xira Liibaan Barbar. Lasoo xiray lambarka shaashada kaaga muuqdo. Dhammaantiin idinkoo qanacsanaa bixi doonta.
Waa kuwa dadkii macnaa.
Catooshada saan u galay.
Atooshniyo shaafto magaalada kusoo jijibinay, wareegtada anay igu imaada, waa ogolahay aniniyo saaxiib.
Bye.